Gabdhaheenna waxaan ku waaninayaa, oo aniga kolley hadda gabdhaha waxbartaan la hadlayaa, iskoollada iyo jaamacadaha jooga ee internetka isticmaala, inay isqariyaan. Mar alla markii lagu barto adiga, cid ku rabtaa ma jirto. Waxaa la bartay waa un ciyaalo suuqnimadaada. Marka gabadhii inay isa soo sawirto oo ay Facebookeeda maalin walba sawirkeeda ugu dambeeya soo dhigto oo ay tiraa "Bal warrama" oo "Maasha Allah, maasha Allah" commentiyada loo soo buuxiyo, way farxaysaa. Ma aha. Waxay ka caraysiisay Allihii abuurtay oo yidhi isqari. Maxay samaysay? Waa ismuujisay. Waxaa laga yaabaa gabdhaha qaar inay daacad ka tahay oo ay rabaan in la barto si loo guursado. Marka ay leedahay way kan heblaayaa la yidhaahdaa, jirkaygii waa kaas, edabtaydii waa taas, waaba fiicane hallay barto, inay u soo gashaba. Taa laftirkeeda waa ceeb, waa ceeb, leannu adiga ma tihid alaab la iibinayo dukaan taalla mihi oo lasoo bandhigayo. Inaad iska dhigta ma ah, waa inaad iska dhigtaa wax qiimo badan oo la raadinayo. Sidaa daraaddeed baa dumarka calafkooda ma dhaafayaan, laakiin ta isbandhigtaa waxaa weeyaan waa laga tegayaa. Gabar kastoo duurka ku jirto, isbandhigto, ismumuujisa, ninka soo raadinaya waa ciyaalo suuq kale, danna kama laha. Inuu una hadhow ku moodo, hadhowna iska tuuro, iskaga sii tago unbuu iska doonaya, dan kaba leh. Waxa la raba waxa waaye nin ku danaynaya inaad raadisid oo mustaqbal kaa doonayo oo kaa fikiraya oo kaa naxaya oo ku haysanaya oo kula murugoonaya. Kaana waxaad heli kartaa markuu adiga aad qof wanaagsan noqoto oo qof wanaagsanna Ilaahay ka barido, yuu kuu imanayaa. Waxaana la ogaaday gabadha kullamaa ay qarsoon tahay waa la soo raadiyaa, kullama bannaanka ay joogtona waa laga cararaa.